Waana ogtihiin kooxda keliya ee sanadkan ka ciyaarayso London waa Chelsea. No Arsenal, no Tottenham. Sorry. They Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdulcaagane, channelka daawanaysa waa Caagane Channel. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad u baahan tahay muuqaal sidaan oo kale, like noo saar. Haddii aad fariin ama aad wax ila wadaagaysid, comment hoos iigu reeb. Haddii aad igu cusub tahay, soo dhawaaw, subscribe-ka noo taabo. Haddii aad hore ila joogtay, mar labaad waxaan ku leeyahay welcome back. Caawa maxaa is leedahay? Ninkii Cabdullaahi waxa baa ka dambeeyo, muxuu yahay calankan soomaan Chelsea Football Club. Aniga waxaan taageeraa Chelsea. Waxaan jeclahay inaan meeshan soo dhigo saad iiga barateen awalba exercise-ka, cuntada oo nafaqada leh, maxaa wanaagsan, maxaa ah. So haddaa iila socoteen qaybtaas, waxaan kusoo dari doonaa isbuuciiba hal mar kulan ee ciyaarayso kooxda Chelsea, ha noqoto FA Cup-ka, horyaalka English Premier League iyo Champions League. Waana ogtihiin kooxda keliya ee sanadkan ka ciyaarayso London waa Chelsea. No Arsenal, no Tottenham. Sorry, they play khamiisle waaye, waxay ciyaaraan Europa League waxaa la
Chelsea delirium behind that goal. The ex-Chelsea man can't convert and
Haddii aan dib u milicsano ama aan laba eray intii ugu muhiimsan ka soo qaato shirkii jaraa'id ee macalinka Frank Lampard uu bixiyey maantay, Mendy wuxuu dhahay tababarka kusoo laabtay, balse macquul maahan ama inuu ciyaaro ama inuu ciyaarin, because waa 50-50. Inta kale, Thiago Silva wuxuu miss gareeyay kulankii Southampton, hadduu soo laabtay. So tomorrow is a big day, big game. Sevilla koox la dhiyasay kara maahan, waa koox halisteeda wadato. Groupkana Chelsea ayadaa ugu xoogan. So waan arki doonaa meeshay ku dhammaato ciyaartaas, haddii ay Chelsea badiso iyo haddiiba Sevilla badiso. Haddii aan soo qaato kulankii Sabtiga ahaa ee wada ciyaareen Chelsea Southampton, isla garoonkan lagu ciyaarayay, Chelsea attackeeda wuxuu ahaa attack aan caadi ahayn. Waxay dhaliyeen saddex gool. Ilmihii Jarmalka ahaa waxaa waaye waa kacsan yihiin, goolashooda iskorogaraynayaan. Laakiin Timo Werner wuxuu yidhi, waxaan la yaaba, gool baan dhalinaynaa, gadaashan way furan tahay. Talow Chelsea gadaal ma corona ku dhacay niga? Waaba haba meesha zero waaye, wax difaaci kara ma joogaan. Thiago Silva iga soo laabay, duqb iska wadaartide. Tomori mo iska safo ninkan. Tomori wuxuu dhahay waxaan option wuxuu haystay inuu baxo oo loan usoo ciyaaro West Ham, balse wuu diiday. Wuxuu dhahay booskaygaan dhacsanaa, waan ku qanacsanaa Chelsea. Aniga ahaan ninkaas aad iyo aad aan u taageeraa. Waxaan aaminsanahay hadduu Lampard Thiago Silva aga ciyaarsiiyo cunugaas inuu noqon doono Chelsea leaderkeeda ama meel fiican uu kusoo bixi doono. Haddaba insha Allah wixii hadda ka dambeeyo waxaan halkan soo geli doonaa Chelsea kooxda walba ay u baxayso ee Premier League, FA Cup-ka ama Champions League. Hana moogaanin, waxaan ku casuumi doonaa kooxaha sida Arsenal, Tottenham, Man United, Man City iyo Leicesterba. Ciddii taageerto waan soo casuumi doonaa. Waan ka falaqay doonaa siday u arkaan markay wada ciyaarayaan Chelsea Man United ama Chelsea Arsenal ama Chelsea Liverpool. So halkaana kusoo casuumi doonaa asxaab badan halkan ka daawo doontaan. Waxaa idin leeyahay habeenka idin wacnaado, isla socod wanaagsan. Ha iloobin inaad asxaabtaada la share garaysid. Ha iloobin inaad haddii aad Chelsea fan tahay asxaabtaada la wadaag. Halkaana kuu soo dhigi doonaa wax walba news ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.